مع القرآن نحيا في سلام، فخير الوقت في خير الكلام. تعالوا.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu عlى nabiyina muxamadi wacalaa alihi wصaxbih wslama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wbarakaatuh. Darsigeenani biidni illahi subxaana wa tacaala wuxuu ku saabsanaan doonaa axkaamta soomka. Waxaanu bilow u noqon doonaa duruusta xana ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu inoo fududeeyo aynu ka jeedin doono axkaamta soomka. Soomku maadaama uu yahay cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ku addoonsaday, waxaa waajib ku ah qof kastoo soom uu ku waajibay inuu axkaamtiisa barto. Waayo qofku cibaadada uma gudan karo sida saxda ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinaysa, cibaadadiina ay kaga gudmayso haddaanu aqoon u lahayn. Saas si awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga barashadiisu waa faral saaran qof kasta oo muslima, waa qof kasta oo muslima oo miyir qabaa oo qaangaadha. Waxaana si gaara qofka waajib ugu ah inuu barto waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka doonayo habeenkii iyo maalintii. Waxyaabaha kale ee isaga si gaara aan looga rabin barashadoodu waa fardu kifaaya, oo haddii ummadda dhexeeda laga helo cid taqaana oo ummadda kaalintaasi u buuxin karta, inta kale faralka waa ka dhacaya. Marka qofkii soomku uu ku waajibay waxaa isaga si gaara waajib ugu ah inuu axkaamta soomka uu barto. Wixii cilmigiisa aanu hayninna waxaa waajib ah inuu weydiiyo dadka ahlulcilmiga intaanu ku dhaqaaqin. Waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidaa faray oo yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka ahlulcilmiga waxaad weydiisaan wixii idinku aqoon aydaanu lahayn. Waayo qofku hadduu Ilaahay jahli ku caabudo, wuxuu noqonayaa mid shabahay qoladii cubaadda ahayd ee nasaarada ama kiristaanka ahayd, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey inay yihiin daaliin, kuwa lunsan. Sababtay u lumeenna waxa weeye waxay dooneen inay camal falaan iyagoo cilmi aan lahayn, waxaanay tahay sabab u noqotay inay ka lumaan waddadii saxda ahayd ee Ilaahay addoomihiisa uu yidhi waddadaasi mara, wa anna hada siraatii mustaqiima faatabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Soomku wuxuu u qeybsamaa soom faral ah iyo soom sunno ah. Soomka faralka ahi waa soomka qofku haddii uu ka tago cudurdaar la'aan uu noqonayo mid dembaabay, ciqaabna uu ku mudanayo. Soomka sunnahayna waa soomka qofku deyntiisa iyo ka tegistiisa aanu ku dembaabahayn, laakiin ajar uu ku seegaayo. Haddii uu sameeyana oo Ilaahay daraaddii uu u soomana, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar uu kaga helayo, mansilo iyo derajo sarena Rabbi agtii uu kaga yeelanayo. Soomka waajibkaahi waa qaybsamaa. Wuxuu u qaybsamaa soom waajibun bilwaqti ah, wakhtigiisu markuu soo galo waajibaya. Waa soomka bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan markay bilato ayuu soomkaasi waajib noqonayaa ilaa bisha Ramadaan ay dhammaanayso. Iyo soom qofku uu isku waajibiyey isagu, oo ah soomka loo yaqaano soomka nadarka. Soomkaa isagu haddii qofka ku nadaray wakhti gaara uu ku nadaray, wakhtigaas ayaa laga rabaa. Haddii kalena soomkii uu ku nadaray baa laga doonayaa wakhti wakhtiyada ka mid uun inuu sameeyo. Soomka bisha Ramadaan waa rukun ka mid ah arkaanta islaamka. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay islaamka in lagu dhisay shan tiir, ka koowaad waxa uu ku tilmaamay tawxiidka, shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa anna muxamedan rasuulu llah. Waana ka asaaska oo ah acmaasha addoomuhu ay samaynayaan oo dhan, oo haddii la waayo camal qofka aanu ka asax ahayn. Waa islaamnimadii iyo iimaankii baa ku xidhan. Tiirka labaad rasuulku wuxuu ku sheegay iqaamu salaa, salaadoo la ogo.
Waxaana addoonka waajib ku ah habeen iyo maalin kasta shan salaadood. Tiirka saddexaad rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhigay zakada. Qofkii haysta xoole saka ay ku waajibtay, xawlkiina uu u dhammaado, sanad uu soo wareegay, inuu sakada ka bixiyo. Waxaa kaloo soo gelaysa zakaatulfitr, sakada qofka ku waajibtay inuu naftiisa ka bixiyo. Wa zakaatulbadan, jidhka ayaa la sakaynayaa. Waxaa rukunka afraad rasuulku uu ka dhigay soomka, rukunka shanaadna xajka. Marka halka waxaynu ka fahmi karnaa soomku inuu yahay mid waajiba, soomka bisha Ramadaan, mar haddii tiirarkii islaamkaba lagu daray. Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabka qur'aanka wuxuu si cad ugu sheegay in dadka muuminiinta uu ku faral yeelay soomka bisha Ramadaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaa laydinku faral yeelay soomka. Soomka ilaahay hadda uu ku sheegayna waa soomka bisha Ramadaan, oo aayadaha aayaddaa ka dambeeya ayaa caddaynaya. Wuxuu Ilaahay tilmaamay soomka faralka ummaddan inaanay la keli ahayn, ee faralkani uu yahay mid ummadihii hore ay uga horreeyeen. Taasina dhiirigelin bay u tahay dadka muslimiinta soomka inay ku dadaalaan, iyagoo khayrka kula tartamaya dadkii ka horreeyey. Waxaanu Ilaahay sheegay xikamka iyo ujeeddooyinka soomka uu sharciyeeyey wax ka mid ah, oo lacallakum tattaquun, soomka in laga baranayo taqwa, alla kacabsi, in laga baranayo qalbigu inuu Ilaahay u hoggaansamo, oo xubnuhu Ilaahay u hoggaansamaan, oo carabku Ilaahay subxaana wa tacaala hayin uu noqdo, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu adeeco. Markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimi ninkii reer miyiga ahaa oo weydiiyey islaamku wuxuu yahay, mal islaam, wuxuu rasuulku u sheegay islaamku inuu yahay shan salaadood oo habeenkii maalintii la tukado iyo bisha Ramadaan in la soomo. Culimada islaamkuna waa isku waafaqsan yihiin soomka bisha Ramadaan inuu yahay faral ka mida farallada Ilaahay addoomihiisa uu ku addoonsaday, iyo waajib ku tirsan waajibaadka Allaha khaaliqa ahi addoomihiisa uu saaray. Qofka diida faralnimada soomka ee idhaahda faral ma aha, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof haddii marka hore muslim uu ahaa gaal noqda, haddii aanu ahayn qof islaamnimada ku cusub oo arrintaa jahli ka dhawaajiyey ama ku barbaaray baadiye ka fog cilmiga iyo culimada, oo masalada hore aanu maqalba, oo markaana jahli loogu cudur daaro. Qofka soomka Ilaahay subxaana wa tacaala ku faral yeelay isagoo waajibnimadiisa qirsan haddana soomi waayaa, wuxuu noqonayaa addoon sameeyey dembi ka mida dembiyada waaweyn. Wuxuu addoonkaasi mutaysanayaa ciqaab, ciqaabkaasi oo bilaabmaya inta uu adduunyada joogaba. Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha ayuu ku cidhidhiyayaa, oo Ilaahay baa yidhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa. Wuxuu ka mid noqonayaa kuwa ka jeestay Ilaahay diintiisa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay nolol adag ayay kuwaasi la kulmi doonaan. Ilaahay baa adduunyada nolosha ku ciqaabaya, maalinta qiyaamana iyagoo indhale baa la keeni doonaa, waayo xaqii bay indhahooda ku arki waayeen oo ay ka laliyeen. Ilaahay aayaadkiisii baa u yimi, markaasuu iskaga tegey. Yowma alqiyaama xaaladda noocaasa baa isna lagaga tegayaa indho la'aanta ah. Wuxuu sabab u noqonayaa soomka oo laga tagaa cadaabulqabr. Waxaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laba ayaa ii yimi, waa laba malag, way i kaxeeyeen oo meel buura bay yidhaahdeen, meeshan buurtaa kor. Waxaan ku idhi meeshan ma kori karo, annagaa kuu fududayne fuul bay yidhaahdeen. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay buurtaa markii labadaa malag ay korsiiyeen waxyaabihii uu ku arkay wax ka mid ah.
Wuxuu rasuulku tilmaamay inuu arkay dad laysku xidhay qowlalkooda iyo boqontooda, oo qowlaladuna ay dilaacsan yihiin oo dhiiguu ka shalqanayo, ka qubanayo. Markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam malaa'igta weydiiyey kuwaasi waxa ay yihiin, waxay idhahen: haa'ulaa'i aladiina kaanuu yuftiruun qabla taxillati asiyaam, kuwaasi waa kuwii afuri jiray inta aan la gaadhin wakhtiga soomku uu furmo, wakhtiga afurka. Sida muuqato waaba dad soomayba, laakiin soomkii baanay wakhtigiisii gaadhsiin. Maxaad u malaynaysaa qofka aan soominba ee waagu markuu bariyey ilaa intuu gabalku ka dhacayay xaaraan cunayey? Waa in qofka muslimka ahi uu ogaado raashinka iyo cabbitaanka Ilaahay uu ka mamnuucay maalinta Ramadaan, haddii naftiisa uu ka xakamayn waayo, uu ka sabirsiin waayo, uu Ilaahay daraaddii uga tegi waayo, hilbaha kaga soo baxaa inay naari cuni doonto. Saxaabiga la dhaha Kacb ibnu Cujra wuxuu ku yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ayumaa laxmin nabata bixaraamin fannaaru awlaa bihi. Hilib kastoo qofka xaaraan kaga soo baxa booli, naarta ayaa u mudan maalinta qiyaame inay cunto. Marka ma naftaadaad naar u naaxinaysaa? Waa inuu qofku naftiisa u turo oo naarta uu ka ilaaliyo. Waxaanu qofku ku jiraa haddii aanu soomin xaalad adag ayaa qalbigiisa haysato, cidhiidhi buu dareemayaa, waxaanu cunayaana uma dhadhamayaan, noloshuna waa ku adkaanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xaalka haynaga badbaadiyo. Waxa isweydiin la soomku yuu ku waajibay? Garanay soomku inuu yahay waajib, waajibaadka islaamka ka mida iyo faral farallada Ilaahay ka mida. Soomku wuxuu waajib ku yahay qof kastoo muslima oo miyir qaba oo qaangaadha oo negi oon socda lahayn oo caafimaad qaba oo xanuun soomka xanuun marka uu soomo soomku uu dhibayo aanu haynin, isla markaana ka madran waxyaabaha ay soomka isdiidayaan ee dumarka sida gaarka u khuseeya, oo ah dhiigga xaydka iyo dhiigga umusha ee loo yaqaano dhiigga nifaaska. Marka nidhi soomku wuxuu waajib ku yahay qof kastoo muslima, macnaheedu waxa weeyaan qofku haddii uu yahay gaal, diintuu doonayaba ha sheegtay, mar haddaanu muslim ahayn soom la odhan maayo, hadduu soomana soomkii ka ansixi maayo. Sababtuna waxay tahay waxa ka maqan wixii soomka aasaaska u noqon lahaa ee laga aqbalana suurto gelin lahaa, waa iimaankii iyo islaamnimadii. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billahi wa birasuulih. In acmaasha saalixa laga aqbalo waxaa diiday oo suurto gelin waayey inay Ilaahay ka kufriyeen iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qofku haddii uu yahay gaal, soom la'aantii waa lagu ciqaabayaa iyadoon laga aqbalahayn. Wax waajib ku ahayd inuu islaamo oo islaamnimada dabadeedna uu soomo. Labada waajibka tegista uu ka tegay waa lagu ciqaabaya, gaalnimadoo qura lagu ciqaabi maayo. Oo gaalada oo dhami kuwa gaalnimo ku dhintay cadaabka aakhire waa wadaagaan, laakiin siday u kala dembi badnaayeen ayay u kala ciqaab daran yihiin. Waa ka Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay kuwa naarta galay oo lagu yidhi: maa salakakum fii saqar, maxaa idin geliyey naarta saqara? Waxay yidhaahdeen oo ay sababta ka dhigeen maanaan tukan jirin, qaaluu lam nakun min almusalliin. Markaa salaad la-aantii waa lagu cadaabayaa, wakadalika soom la-aantana. Qofkii gaalka ahaa haddii uu islaamo, soomkii intuu gaalka ahaa dhaafay qaleel odhan maayo. Ilaahay xikmaddiisa ayay ka mid tahay. Waayo haddii la idhaahdo qalle, waxaa ka dhalan lahayd dad fara badan taasi islaamnimada inay ka hor istaagto oo idhaahdo 30 Ramadaan ama 40 ama 50 ama 60 ba ay dhaafae, maanaa waxaasoo sooma qallayn kara. Islaamnimada iyadoo la jeclaysiinayo Ayaa islaamka laga dhigay mid baabiiyo tirtira wixii dembi ka horreeyey oo dhan. Alislaamu yajubu maa qablahu, wixii ka horreeyey oo dhan buu masaxaya, uu baabiinaya oo uu duminaya. Markaynu nidhi soomku wuxuu ku waajibay qofka muslimka ah ee miyirka qaba, macnaheedu wuxuu noqonayaa qofka waalan soom kuma waajibin, waayo qalinkii baa laga kor qaaday, waxna loo qori maayo, waxna laga qori maayo. Hadduu soomana soomku kama ansaxayo qofka waalan, waayo caqligii cibaadada uu ku fahmi lahaa ayaa ka maqan. Qofka markaa waalan marka uu miyirsado soomkii waalida ku dhaafay qalee la odhan maayo, waayo soom ku waajibayoo ma aha. Dadka soomku uu ku waajibayo markaa kuma tirsanayn. Laakiin marka uu miyirsado ayaa waxaa waajiba soomka inuu bilaabo. Haddii Ramadaan dhexdeeda xataa uu miyirsado, markuu miyirku usoo noqday laga bilaabo ayuu soomku waajib ku noqonayaa. Markaynu nidhi soomku wuxuu ku waajibay qofka qaangaadhka ah, taa waxaa ka dhalanaya qofka aan qaangaadhin, rag iyo dumarkuu doonayaba ha noqdee, soomku inaanu waajib ku ahayn. Waayo qofku inta aanu qaangaadhin ha noqdo qof miyir qaba oo maankiisii leh, laakiin qofka qaangaadhay la mid maaho, caqligiisu ma dhammaystirmin. Wa kadalika koritaanka jidhkiisu ma dhammaystirmin iyo awooddiisa xoogeed, awooddiisa jidheed. Ilaahay baa uga naxariistay cibaadaadka inuu ku faral yeelo. Wa can isabiyi xataa yaxtalim, ilmaha yar baa qalinka laga kor qaaday ilaa uu qaan gaadhayo. Waajib markaa soomi kuma aha. Qaangaadhku wuxuu leeyahay calaamado, oo ma aha in lagu qaangaadho uun 15 sannadood qofka markay u dhammaadaan. Taasi waa calaamad calaamadaha ka mid a. Calaamado kale ayuu leeyahy oo ay tahay waalidku inay ubadkooda ka eegaan, habliyo inamaba. Calaamadaha haddii lagu arko waa in la aqoonsado inuu yahay qof qaangaadh ah oo laga qoraayo dembi hadduu waajib ka tago ama wax xaaraana uu sameeyo. Ilmuhu inta aanu qaangaadhin soomka iyo salaadaba waa in lagu sii tababaro. Oo rasuulku wuxu uhi: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabc wadribuuhum calayha wahum abnaa'u cashr, rawahu Abu Daawuud. Carruurtiina salaada fara 7 jir markay gaadhaan, iyo inta badan bani aadamku 7 sannadood markay dhammaystaan way garaadsadaan oo kuwo wax kala sooci karay noqdaan. 10 jir markay gaadhaanna salaad la'aanta ku garaaca buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam idinkoo edbinaya. Garaacaasina wuxuu leeyahay shuruud gaara iyo xuduud loo ilaalinayo, oo maaha mid ciqaab looga jeedo ee edbin baa looga jeedaa. Soomkuna salaada ayuu la mid yahay. Sidaasi awgeed saxaabadu waxay sheegeen, se Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey, markuu rasuulku amray maalinta Caashuura oo ah maalinta 10aad ee bisha Muxaram in ay soomaan intii aan la faral yeelin soomka bisha Ramadaan, inay soomi jireen. Fa kunaa nasuum wa nusawimu sibyaanana, waxaanu ahayn kuwa sooma, carruurtaydana waa soomsiin jirnay, xataa kuwa yaryar markay gaajada la ooyaan wax yaroo ay ku ciyaaraan oo ay ku ilaabaan gaajada ayaanu u dhiibi jirnay ilaa wakhtiga afurka la gaadhayo. Waxaa ilmaha yar loo soomsiinayaa si uu soomka u barto oo naftiisu ay ula qabsato, oo hadhow markuu weynaado soomka faralka aanu sagsaagin. Waxaana shardi ah inaanu soomkaasi ilmaha yar dhib ahayn oo mashaqo xadka ka baxsan intuu qofku qaadi karayo, culays xadka qofku uu qaadi kara ama ilmaha yar uu qaadi kara ka baxsan, waa inaanu sabab ugu noqon ahayn, waayo wax faral ku ah maaha. Marka in lagu ciqaabo maaha isagoo soomkii dhib weyn u geysanaya. Marka aynu nidhi qofka negi een socdaal ahayn buu soomku waajib ku yahay, macnaheedu waxayn qofku haddii uu socdaal yahay soomku waajib kuma aha, inuu markaa soomaa waajib kuma aha, laakiin qalla ayaa ku waajibaya. Waxaa la mida qofkii xanuunsanayey.
Xanuunkaasoo haddii uu soomo dhibaata ay ka soo gaadhayso, ama bogsashadii dib ay u dhacayso, ama kusii kordhaayaba. Labadaasiba soomka mar dambay qallayn doonaan, laakiin markay xaalkaa ku jiraan waajib kuma aha. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safar fa ciddatun min ayaamin ukhar, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Ka xanuunsanaya ama socdaalah waxaa ku waajiba, waa iska afuri karaa, waxaa ku waajiba maalmo kale in uu soomo maalmahan uu afuray ee bisha Ramadaan ka mida beddelkooda. Markaynu nidhi qofku waa inuu ka madhay waxa soomka u diidayaa, taa macnaheedu wuxuu noqonayaa soomku waajib kuma aha dumarkii xaaladahaynu tilmaannay ku jiray. Oo gabadhu haddii ay xayd leedahay soomkii waajib kuma aha, bal xaaraan buu ka yahayba, oo inay soomtaa uma bannaana. Waxaase waajib ku ah inay qallayso. Soomku salaada waa ka duwan yihi, waayo waa ka kooban yaho, sanadkii mar buu soo marayaa, waa bil qura. Saa awgeed baa Caaisha ay tidhi: fakunaa nu'maru biqada'i siyaam walaa nu'maru biqada'i asalaa, rawahu Albukhaari wa Muslim. Waxaana la amri jiray soomka inaanu qallayno, laakiin nalama amri jirin in aanu salaada qallayno. Sababtuna waa taa aynu tilmaannay. Haddii gabadhu waaga ka hor ay xaydo, xaydku u yimaado, maalintaa inay soontaa uma bannaan. Hadday soontana soomku ka ansixi maayo. Haddii iyadoo sooman, walow afurkii daqiiqado ama in ka yaribaha ka hadhsanaatee, xaydku u yimaado, dhiiggaasi uu ka yimaado, gabadha waxa weeyaan soomkeedu waa jabay. Oo haddii dhinac kale laga eego, waxyaabaha soomka jabiya ayuu ka mid yahay nusuulu damil xayd. Saasoo kale gabadhii umusha ahayd ee dhiiggii dhalmada lahayd, iyadana soomku uma bannaana, oo taa xayd kale ayay la xukum tahay. Haddii ay soonto iyadoo garanaysa soomku inaanu u bannaanayn, ajar inay ka hesha daayo, waa ku dambaabaysaa, maadaama gabadhu ay u afuri karto baqa ay soomka uga baqday in ilmaha dhibaata ay ka soo gaadho gabadha umushay ama nafteedaba. Maxaa markaa la gudboon? Maqal leh mise inay fidyo bixiso? Taasi waa masale kale, insha Allah halkeeda ayaynu ugu tegi doonaa. Intaa ayaynu insha Allah maanta darsiga ku joojin doonaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kasiira.